Aabba ayuu u taqaanay, waxay tiri aabba abaayo waxaan yeelay aabe hooye ayuu khiyaameynayaa, aniga ayuu igu khiyaameeyaa, dhibaato ayuu ii geystay, game aan nibcahay ayuu i cayaarsiiyaa, aniga gamekan waa aan nibcahay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baar Ay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh horta kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartay, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Like-ta maqaaxida Baar Ay Dhaafin yaa lagu wada hadlay. Like-ta hadday wada hadal gasho, albaabada isugu dhufanayna, anagana waa guurnay. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Adoo caafimaad qaba iyona ku caafimaad qabna horta haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Mar walba caafimaadka u muhiimsan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho video aad iyo aad caloosha ii huriyey. Dad badan qaarkiin inay maqleen laga yaabaa, intaan maqlinna hadda ay daawan doonto. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, hooyo waa taqaanin kelmadda hooya, oo video soo duubtay oo u soo dirtay Soomaali weyn meel walbay adduunka joogaan. Videogaas oo ay ku sheegayso gabar ay dhashay oo 8 jir ah in uu kufsaday ninka hooyada qaba. Maamada gabar ay dhashay oo nin kale ay usoo dhashay ayaa waxaa kufsaday 8 jir ah nin kale oo hadda iyada qabo, oo adeerna u ah gabadha, aabona u ah, aabo kale u ah. Maraykankay ka dhacday, way dacweysay. Soomaali weyn waxaan ula wadaagayaa, bay tiri, arrintan inay ku cimri qaataan oo ay iska ilaaliyaan ragga qaar bahallada. Bal aan isla daawana hooyo videogeeda.
Waxaan rabaa clip yar wacyigelina inaan bulshada Soomaaliyeed, walaalahayga aan jeclay, la wadaago iyo waxgaradkooda iyo maaragtay dadkooda maaragtay bulshada waxtarka u lehba. Aniga ayaa clipka duubaya, anigiina qisada igu dhacday gurigeyga ka dhacday, ilmahayga 8 sano jira ayay ku dhacday, odagayga ilmahaan u dhalay ayayna ka dhacday.
Yani videogan waxay usoo duubaysa Maraykanka dowladda ka jirto, nadaamaa ka jir, systemaa jir, kala dambeynaa jirto. Mar hore ku dacweysay, howshiyaa lagu guda jiraa, laakiin waxay usoo duubtay waxay tahay inay ku waana qaataan, ay isdhigan hooyooyinka caruurta soo dhalay oo nimanka kale hadda guursanayo inay iska ilaaliyaan. Okay, kiiba soo gashto dhar subal, horta baalkan gacanta ku qabsaday, kiiba dhar soo gashto ama qamiis ay idiin soo xirto ama surwaal ay idiin soo xirto, inuusan nin wanaagsan ahayn hala iska ilaaliyo. Okay, ku soco.
Shaydaan bay ka dhacday, laakiin loo haystaa dembigii loo haystaa. Walaal, aniga waxaan ku noolahay waddan nabad ah ayaan ku noolahay oo sharci ka jiro oo qofna uusan qofka kaleeto ku xadgudbi karinin, uusan been ka sheegi karinin ayaan ku noolahay, oo wax kastoo beena oo aa sheegta inta la baaro lagaa daba tegayo oo lagu soo qabanayo. Kayskani ma ahan kays hooyo maseersan ama hooyo xanaaqsan ama nin naag isdagaale ay been isaga sheegaan ma ahan.
Yani Soomaalida waxay dhahdaano waa beeno ninkay ku xumeynaya hooyo wal markay ninka isdagaalaan ay kala tagaanay naag kale u guursaday saas usoo duubtaa. Maya, Maraykanka dowladda ka jirto, cidna cid been ka sheegi karta ma jirto, qof qof nabi kartaa ma jirto. Adi haddaa been iga sheegto waa la daba tegayaa, magdhawaad bixin, xabsiyaab ku gale. Marka waxay u sheegaysay Soomaali usoo gudbinaysa inay kuwaana qaataan. Okay.
Kayskan waa kays qof dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo la dhibaateeyey. At the same time qof kale oo haddii sharciga la maraan dhibaateeyay dignity sharaftiisa wax looga dhacayo weeye. So kayskan waa kays u baahan aad qof kasta in uu aada uga oo arrintan ay qusayso sida aniga oo kaleeta, aniga qofka inaan aada uga fikar u baahan. Alxamdulilah, aniga oo caruur haysta ayaan waxaan guursaday walaalka Soomaaliyeed. Walaalkii ilma ayaan u dhalay, muddo fiican baan isqabnay, alxamdulilah, dhibaata ma jirinin. Maaragtay, Ilaahay waa naga haya dhib oo dhan, laakiin
Yani hooyooyin badanoo waxaa jira ama gabdho badanoo commentigan ku arkayay sawirkeeda Facebook lasoo dhigay, haddaaba mar caruur soo dhashay maxaa nin kale u guursanaya? May, hooyada hadday gabar yar tahay nafley waaye. Ninka hore haddii lays fahmi waaye oo la kala tagay, macnaheed maa nolosheeda dhan inay baaba'do ama ninkaas dartiis ay u baabiso. Way guursan kartaa, laakiin nin wanaagsan Allah kaaga dhigo. Ragga waa guursadaan. Adiga saas soo qoray, gabadha soo qoraysa, caruur ayba dhashee maxay nin kale u guursanay?
Waa guursaneen, nafleeyaa tahay. Waxaan lagama weynaaday, waa loo weynaadaa. Nin kale carruur soo dhashay, almuhim waa kala tageen, inuu ka dhintin kala ma ogi, laakiin midkaan kale ay guursatay awlaaday inuu dhashay.
Wakti habeene ayaa gabadhaan dhala soo booday. Aniga weliba imaysan imaanin. Waxay u tagtay gabar kale oo walaasheeda oo 19 sano jirta. Waxay u sheegatay in dhibaato lagu hayo oo aabe uu dhibaato ku hayo, weliba iyadoo magaca baaba ay dhahaysa ayaa baaba un bay u taqaana. Iyadoo yar ayaan guursaday oo maaratan aan qof sanadba waxsaas ka dheerayn. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aabba ayuu u taqaanay. Waxay tiri, aaba abaayo waxaan yeelay, aabe hooye ayuu khiyaameynayaa, aniga ayuu igu khiyaameeyaa, dhibaato ayuu ii geystay, game aan nibcahay ayuu i cayaarsiiyaa, aniga gamekan waa aan nibcahay, mana jecli. Marka arrintaas ayay soo bandhigtay. Waxay
Damiir xumaa, damiir xumaa. Gabadha iyadoo yar hadduu ku guursaday, hooyada hal sano jirta, haddana 8 jir ay tahay markuu shilka dhacay. Gabar aabba ku dhahayso oo xaaskaaga ay dhashay, xataa hadday weynaato weyse aysan kaa jebin, oo 8 sano jirto ayuu leeyahay game aan kula ciyaarayaa. Damaca galay maxay tahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka qaar ma aqaan waxay cunaan. Maamadaaba joogtay, haddii aad isheen weysid oo wax tari oo badda ay kugu kacsan tahay, maamada ma indhaha inta isku qabatid shab aa dhahdid, maxay ku gey carruurta lagugu dhifay?
In maaragtay xadgudub nafsiyana lagu sameeyey. Aniga anoo hurda ayaa arrinta la iisoo sheegay. Gabadhaydii kale ayaa isoo kicisoo iisoo sheegtay. Waxay tiri, hooyo, arrintan baa dhacday, gabadhaan arrintan waa ku dhacday, intaasoo arrimood ayay sheegtay. Waa kaasaa. Aniga arrintii waa ila xumaatay. Soomaalida qof walba fasirtaa, laakiin aniga Barna Muuse ahaan qof advocacyga u dhalatay baan ahay, professionkeeduna uu yahay outreach advocacy. Marka maadaama uu outreach advocacy ay shaqadeeda tahay, aan saas ahaan aan u dhasho ku samaysan tahay, isla markiiba gabadhi weydiiyo oo waxay kusoo dhacday safetyga ilaali. Marka walaalkii, walaalo, hadda arrintu isku soo duuduubo, arrinta waa socotaa, dacway ku jirtaa, arrin beena ma ahan.
Soomaalida dhahaysa maxay u dacweyn weysay, maxay annaga noogu soo sheegay? Dacwadii way socotaa. Kilibkanna waxay jeclaysatay inay la wadaagto Soomaalidoo dhan, hooyooyinka iyadoo kale caruurta leh oo dib u guursaday ninkooda, in ay caruurtooda ka ilaalsadaan. Raggoo dhan maaha kuba xun. Ninkan balwad uu leeyahay, ninkan saan waaye. Ninka waxay tiri masaajid uuba joogay. Bal sii dhegeysta. Soomaaliya waxay wadaad u taqaanaa kiiba qamiis usoo xirto, gar usoo deysta. Wadaad ma wadaadnimada dharka ma waa qalbiga. Nin masaajid ku jiro oo tukanayo, salaada shantiisa waqti tukanaya, canugu hooyo canugu aabuu yahay ma damceen. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Salaada ayaa xumaanta ka reebi lahayd, ee waa mid wax ka qaldan ama meel kale wax ka soo galay, xaaraan iyo wixii soo galay, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Aniga shaki iyo anaaba shakisanaan walaalin wadaado akhlaaqlo, qof balwadle muusan ahayn, qof looga shakin kara arrintan muusan ahayn, qof aan maaragtay aad aan looga shakin, qofna uga shakin karin buu ahaa, anigaba uguma shakin karo ayuu ahaa. Marka walaashay, waxaa dhacday, walaalayaal Soomaaliyeed, dowladda way baartay arrinta, way daba gashay. Hal mar lama baarin, saddex mar camalaa la baaray. Gabadhii waa la wareystay, waa lakala wareystay, waa lakala wareystay, waa la baaray, waa laga daba tegay, waa laga daba tegay. Wax gabadh iska bedelay warkeeda ma jirto. Damage aad buu u badan yahay. Hadda ilmihii dhakhtar baa loo diray oo aadaa. Maaragtay anigiina alxamdulilah waan hayaa, dacwadiina way noo socotaa, walaalkiina xukunkiisi weli waa socdaa.
Yani qof balwad le ma ahan markay tiri oo wadaad ah oo looga shakinayo dhibkaas oo kale. Kii qamiis idiin soo xirta wadaad maa, iska ilaaliya. Waa run oo qofka balwadda leh wuu ka dhib badan yahay qofka kaleo inuu maandooriyi balaa iska soo dherjiyo, caruurta iyo habartiiba kale ka siinin, wuxuu arko iska fuulaan faat. Laakiin wadaad sanadkan wax la dhahay ma jirto. Garkaas iyo qamiiskaas yaa lagugu sirin. Okay.
Weli xukunkii final lama gaarin, lama dhammaystirinin. Marka haddaan la dhammaystirinin oo wax sharci dowladeed ku socda uu ku jiro, inaan ka hordaga ma rabo. Waxaan videogan u duubaya waxay tahay wacyigelin waayo walaalka in lagu quus qaato. Laba arrimood baan ka rabaa. Midda koowaad, communityga Annaga waa nala baaray, community daday soo direen community.
Fiidiyowga wacyigelina usoo duubtay hooyada. Hooyo ma jirto maanta social media iska soo fadhiisanayso gabadheedoo la farxumaynin, gabadheedoo la kufsaday sheegayso, oo oon la kufsanin soo bandhigaysa. Inay qaris haddii la kufsado maogi, waxay usoo bandhigaysa waa geesinimo hooyooyinka kale ooyinta iyada ku dhacday ama dhibka ku dhacay inaysan ku dhicin. Waa geesinimo ay hooyooyinka kale ay dheer tahay. War qari, waxaan ceeb waay, gabadhaada la kufsaday sheegin ayay dhahaan. Dowladdii u gudbisay kiiskii, waa lala wareegay. Qabiil hebel waay, anaa laandheere, anaa kane, anaa hebel, anaa laandheere ma jirto. Horta dowladda haddii la wareegto, asna xukunkiisuu maraya. Waxay ugu soo gudbisay Soomaalida waxay tahay inay ku waana qaataan oo kaasoo kale, wuxuushkaasoo kale, wadaad lama dhihi kare, nin lama dhihi kare, bahalkaasoo kale, dhurwaagaasoo kale, ayagoo badanaa qoysaska ku jure in lasoo wada sheego. Hooyooyin badan waxaa jira dhibkaas ku dhacay oo warqari aamus dhahay. In la sheego noocaasoo kale, gabar sagiira kufsada, diinta waxay ka qabtaan waa la ogyahay. Yaan la qarin, yaan la qarin. Waa hooyo geesiya, maasha Allah. Hana isdhiganina. Yacni caruurta ninkii hore haddaad kala tagteen oo calafkii dhammaado, lisfahmi waay, liskama dul bixin, micnaheeda maahan inaadan beri dib dambe u guursan karin. Midka mid ka khayr badan inaa heshidaa laga yaabaa. Waa ragga sidaan oo kale sameeya waa farkutiris, inkastoy soo badanooyiin, 10% camal waaye. 90-kaas kaloo wanaagsan inaa heshidaa laga yaabaa ninkii hore kaaga fiican. Marka caruuraa dhashee maxaa u guursanayaysan dhicin, waa yar tahay, ninkay rabtay guursan kartaa. Marka noocaas oo kale gurya ayaa lagu haysan, ha lasoo bandhigo.
Inaan la dhex galay, kor iyo hoos loo baaray, wax la qarinayo ma ahan. Gaaladii warqaday soo diyaarsheen ay leeyihiin familkan community kuma dhex noolaan karo. Communitygay soo wareysteen oo u tageen. Ana community u tageen ma garanayo, ma aqaan, mana ii sheegayaan dadka ogtiina soo dadka u sheegaynin. Ana community u tageen ma garanayo, qofkay la hadlayna ma aqaan, mana ii sheegayaan dadka ogtiina soo dadka u sheegaynin. Laakiin way soo wareysteen, way soo caddeeyeen inaan nala ku noolaan karin, inaan dambiilan nahay, inaanan dhaqan xumo samaynayno. Waxa nala ku haystaana ay yihiin maxaad u sheegteen arrintan? Arrintan maxaa u sheegteen? Soomaaliyay, goorma imisa xumaanta qarinaynaa? Soomaaliyay, imisaan xumaanta qarinaynaa?
Yani Soomaalida kale waay waxaa ku haysta, maxaa u sheegtay, maxaa usoo bandhigteen, maxaa meelaha u sheegaysin? War noocaasoo kale maa la qarinaya? Dadaa hadda waxay ku leeyihin maxaa u sheegtay, maxaa usoo bandhigtay, maxaa u ceebeyne? Ceebta hartay maxay tahay? 8 jir la kufsado, la fuulay, wadankii inta ka dhacday oo la qariyo, maalin walbo la abyuuso, la bahdilo, cid loo qabsadaa ma jirto. Qabiil ayaa lagu leeyahay haddii la rabo ninkaas ha sheegin, qabiilkiisa ku leeyahay ha sheegin oo ceeb qari qariyaa lagu leeyahay. War wax la qarinayo ma jirto. Noocaas oo kale waa badda hal malaaya qurmiya in layska bixiyo waay. Horta reer Maraykan xaa cuntiin adiga? Maraykanow, caanaha furguduudka unbaa maqlaaya, caanaha furguduudka maa ragga waalo. Waa yaabay aniga, nin xaaskii soo joogto gurigii oo xaasla iskaabul ahayn, gabar yaroo aabbo u yahay guriga joogto, siduu ku damcaa? Bal ii sheeg bal taas, maxaasku wax ka tari waay? Waa la yaabanaya uu gabadha ku aado Maraykan. Caanahaas furguduudkaasa layska yaray, furcadka cabaasan maxaa ku jiro?
Soomaaliya de raggii Ilaahay uu guriga noogu diro, calafka noogu diro, carruurta naga dhalay aysan ilmaheeni noo dhaafaynin, oo cunugii agoonka walaalkood dhalay aysan dhaafaynin, oo kii walaashood dhashay aysan dhaafaynin, oo kii naagtoo dhashay aysan dhaafaynin. Soomaaliyay, imisaan qarinaynaa xumaanta? Culummadeena imisay xumaanta qarinayaan? Culummadeena maxay ahayd tufaasuqay ma reebayaan? War culummada dhibaatada haweenka iyo ilmaha yarkaa lagu haya kamaad weligay ma arkin inta culummada maxaadiro meel isugu yimaadeen oo qabteen dhahaya ilmaha yaryarkaa ragga dhibaataynaya ha joojiyaan ama xukunkooda sheegaya. Ilma yar oo 8 sano jira ayay Soomaaliya la dhibaataynaya. Markii la dhibaateeya, ninka dudka la saaranaya, waardiya laga qabanaya, waardiya faransa laga qabanaya.
Waa qabiil ka waran waxa ninkaas 8 jirka kufsaday loo leeyay maxaa u sheegtay, qari, maxaa u dacweysay, maxaa u yeelay? Qabiil dartiisa meeshaasuu naga gaaray. Diintii ayaa qabiil. Horta wax diin saas ku dhaqma waa yaryihiin. Masaajidadan dadka mas-uuliyiinta ka ee wadaada waaye, masaajidaday joogaan, xaggay joogaan ayaan dhaweyd Norway u arkaysin halaha dagaal ka socday. Masaajidada qurbaha lagu sheegayo Ilaahay dartiis inta u joogto waa yaryihiin. Masaajidada lacagaa lagu qaataa 4.5 wax ku qabiil qabiil. Maanta waxaa lagu leeyahay qabiil hebel aa jooga. Norway laba qabiil aa isku haysatay masaajidkeeda. Annagaa lacagta ka qaaday, annagaa lacag dowladda waxay ka dhiibtaa masaajidka, waxay ku dhiibtaa imaamka iyo dadka ka shaqeey iyo lacag yaray ku bixisaa oo kaalmo ah.
Lacagtiya waxaa loo soo masaajidka gaalkiya masaajidka lacag dad ka shaqeeyay iyo dadka nadaafadiisa iyo dayactirkiisa gaalkii ayaa siinaya masaajidka. Maxaa laga rabay kii muslimka ahaa in uu qaado si Ilaahay dartiis gaalka, maadaama Ilahay uu soo qaaday, Ilahay dartiis ay wax ugu qabtaa masaajidka? May, qabiil ayaa lagu qaybsana masaajidka maamulkiisa la isku dagaala. Xataa masaajidada waa oo qurba, anaa reebel, anaa reebel, reebelkeena masaajidka siyaasi. Norway ka dhac dagaalka waa ogeedeen. Meel walba waa Soomaali aan tagno, lokaalada haddaan tagno, haddaa fadhi ku dal tagno, maqaayada, meel walbo qabiilka wax loo qabsanaya. Ninka marka waxaa la leeyahay hooyada maxaa u sheegtay qari, waa qabiil un. Ayaan dhaweeday tan oo kale wax Maraykan ka dhacday. Maraykan oo ma ogi waxa aad qabtiin. Gabar yar intuu kufsaday markay sheegteen hooyadii dil, wiilashii dambuu dhalay intay xanaaqeen kii kale wiilashii kale uu dil, asagiina la dil, reer dhan ku baaba'ay, ku gabagabo. Marka qaris maa yaala noocaan oo kale wax la qariya ama qabiil lagu taageera miya? Diinta Islaamka waxay ka qabto xukunkeeda waa naqaanaa, inkastoo dowlad Maraykan ay hayso xukunkeeda waa naqaanaa. Diinta Islaamka waa warkeeda waa cadyahay. Saqiir qofkii kufsaday, bal hooyadii aa joogtabe, maamadii hadday badda ku kacdo mo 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hor intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ugu xumaaday muuqaalkaa dheeraaday, muuqaalkaa inuu 10 daqiiqa bata ma rabin, dhowr iyo toban daqiiqo marayaaye. Hooyo waa ku saxan tahay noocaas oo kale inaad soo bandhigtid. Waa guursan kartid ninka hore haddaa kala tagteen, gabar yaraa tahay, nin kale oo guursan karta, laakiin caruurta mar walba iska ilaali. Ilma dhowrtan gurigaas jooga, aabba aabba, war gabar aabba ku dhehayso waay de, aabba ku dhehayso waa aabbo. Sideed ku fuulay, sideed ku raxas qooq maana, waa dayuusnimo, waay wuxuushnimo waay. Wallahi wuu tukada, masaajidku joogaa lagu leeyahay. Masaajida diin iyo in loo joogo waa malaysaa, masaajida dhaqaalaa loo joogaa iyo qabiila loo joogaa, qamiiskaasaa lagu xirana, xaggaa lagu tagaya bis, mid walba kistiisu meesha kasoo qaadanaya. Inuu shaqayn lahay, waddan wax ka qabsan lahaa u diidaya. Waayo qof Ilaahay dartiis masaajid u joogo, tukanayo, shanta waqti tukanayo, masaajidka Ilaahay ku xiran, wallahi inuusan saqiir kufsadeen. Salaada ka xilile tanha salaata, ina salaata tanha can ilfaxshaa walmunkar. Salaada xumaanta iyo fadeexadan oo kale ka celin lahayd. Waa kufsi, mar waa gabadhiisa, mar waa xaaskiisa gabadheeda, mar waa adeerkeed, mar waa sagiir. Intaasuu qof u sugtay geem baan ku baraa kuyi geedka kaa go geem beele. Hor intaa ugu baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kusoo gabagabeynaya. Hooyo waxaan leenahay insha Allah waddan sharci laa joogtaa, nidaam laa joogtaa, kala dambeyn leh, xaqaaga Allah kuu soo dhiciyo. Laakiin wadankii dadka lagu kufsado waxaan ika daran ayaa ka dhaco, kuwaas Ilaaha u maqan.